Samaynayo uu laaluush ka qaadanayo.
Taayar maanta wali waa lagu dilaa, waa dhirbaaxa, waxaan inta nacal dhig waxa maanta gaariga laga saaraa oo lacag laga qaato la cadaaba.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa kula kulmay askari ay bulshada ku ganacsataa ku eedeeyeen inuu tacaddi iyo dhibaato ku hayo. Haddaba bulshada ku dhaqan amba ku ganacsata bartamaha suuqa magaalada Hargeysa sidee ayay ugu arkaan tallaabada uu qaaday taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland?
Sheegaya jananka Dabagale ee maanta la kulmay dadkaa wax laynaya, weliba booliiska ah. Waxaan u sheegaya dhallinyarada suuqa ee kaariyoono wadda, ee waxaan kuhi wax yaro kala haysata, ee miis haysata, waxaan u sheegayaa Dabagale jananka inay boolisku dhibayo, uu eryanayo, uu waxoodii ka daadinayo, uu jirdilayo, uu tacaddi ku samaynayo, uu laaluush ka qaadanayo, oo weliba dawladda hoose weeyaan, dawladda hoose weeyaan. Madaxweynahan weliba baaq u diraya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan baaq u diraya. Dhallinyaradeeda waxaa tahriibinaya waxa weeyaan dawladdayada, oo weliba dawladda hoose hana laga qabto, oo dhallinyaradeeda cadaaladda ha lagu sugo, oo dhallinyaradeeda noo soo shaqo tagtay ee caasas kale hanoola cadaaladda ha naloo tuso.
Ku faraxsanna maanta waxaa la qaaday nin shicib baa lagu dilay, iminku soo kaca ka askarigii laaluush qaata weeye, cashuur baa laga qaadaa maakasta intaa yar maakasta wali waa lagu dilaa, waa dhirbaaxa, waxaan inta nacal dhig waxa maanta gaariga laga saaraa oo lacag laga qaato la cadaaba. Waa ku faraxsan jananka maanta wuxuu maanta qabtay iyo wuxuu la kulmay. Cadaaladdan doonaa annagu, cadaaladda ha socoto.
Maanta cadaaladda halkaa Ilaahay uu tusay, xaqdaraan wada qabnaa. Shicibka Somaliland wuu dhiban yahay, wuxuu ka dhiban yahay askarta, wuxuu ka dhiban yahay cadaaladda. Maanta dawladda hoose, askarta isteeshinada, waanu dhibannay. Maanta cadaaladda Ilaahayna siiyey sidaa noogu wada oo dabagala nimankan. Dhallinyaradeedu way dhibantay, hooyooyinka suuqa joogaa way dhiban yihin, hooyooyinka saldhigyada joogaa way dhiban yihin. Dhib baanu qabnaa, cadaaladdarraanu tirsanaynaa. Janankaa maanta ka marag oo indhihiisa ku arkay, taasoo xaqiiqaha naloo qaado. Ilaahiinaan idinku dhaariya, waalid baanu noo, inamadayadii baa dhiban, annagaa dhiban.
Sidee wax u dhaceen maanta?
Sidaa waxay u dhaceen ina yaroo miskiina oo meel meherada haysta ayuu meheradiisii sidaa u gambiyey. Igadaa markuu yidhina bur weyn buu ku dhuftay, janankuna wuu la kulmay, sidaa wuu la kulmay. Nin waloo Islaam oo ashahaata cadaaladda ha noo qaado. Somaliland 30-kaa sannadoodee la soo galay waddanka waannu dhibannahay, jiifa qashtina waannu ku dhibanayn, tanna cadaaladdarraanu ku tirsanaynaa.
Ku yidhi Dabagale gaadhigiisaa daba socday, bartaasu ka soo arkay gaadhi kaloo madow u saarnaa, gaashaanlii saarnaa, laba kaloo gaashaanla halkaa ka soo boodi, askarigii yaraa bay u hanjabeen. Isagaa halkaa kaga soo baxayoo markii saa arkeen ayaabay laba liidka raaceen, mid kii kalena bar isaga ka dhaqaajiyey. Markaa Dabagale waxaanu leenahay, dee adeer, cadaalad noo timid baa tahe, dee adeer waan ku ducaynaa, wax kaloon kunanaana garan maynay.
Waxaan halka ku haystaa miis yaroo khamiisyaa. Horta mar walba waana la dumiyaa oo askartu way naga daadaadisaa. Haddii waxaan dhiibi weyno ama waxaan sii weyno, mar walba wayna soo eegayaan, wayna ulaynayaan, wayna jirdilayaan. Ma garanaysaa? Khamiisyadaasaanu gadanaa waan mar walba ka shaqaysanaa. Halkaa cud horteeda istaagnaa, inankaa meheradda lagu noo geliya, laakiin booliskii baanu noo daynay. Mar walbayna tuurtureen, mar walbayna daydayneen. Jananka maanta halkaas soo maray arkay ninkaan la dulmiyana ulaynaya, cadaaladda nooga qaado. Ha noolaadabaan leenay, magaciisanu garan mayne. Ha noolaadaan leenay, ha noolaada, ha noolaada, ha noolaada, ha noolaada.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, bartamaha magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.